Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta iyo weliba xiisadaha dunida oo dhan. Barnaamijkeenana qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dunida ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inuu socdo dagaalkii qaboobaa ee saddexaad ee dunida, digniin culusna ka soo saartay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan markiisii labaad ayuu ku dhawaaqay isbeddel deg dega oo lagu sameeyo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Shiinaha oo la sheegay inay duqaysay saldhigyada Maraykanka, maxaa ka jira? Xog rasmi ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararka kale ee arrimaha Soomaalidana waxaan ku soo qaadan doonaa: codka kalsoonida ma heli doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo berrito la horgeyn doono baarlamaanka, Maxamed Xuseen Rooble, iyo xogo kale oo dheeri ah ayaan barnaamijkeenan Xogaha Dunida idinku soo gudbin doonaa. Aan ku hormarno arrimaha Soomaalida. Sida fariinta lagu daray xildhibaanada baarlamaanka ay muujinayso, waxaa maalinta beri ah la filayaa in Madaxweyne Farmaajo uu horgeeyo ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay baarlamaanka si uu u weydiisto codka kalsoonida. Fariinta oo u dhignay sida tan loo diray baarlamaanka: berrito oo Arbacaha kulan gaar ah oo ay yeelanayaan golaha baarlamaanka, ajandihiisu waa soo jeedinta madaxweynaha ee kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Ra-iisul wasaaraha uu magacaabay madaxweynuhu Maxamed Xuseen Rooble ayaa booskani loo magacaabay 17-kii bishani, waxaana tan iyo intii la magacaabay uu waday isku dayo iyo kulamo xubnaha baarlamaanka si gaar ah ay uga kulmayaan Villa Soomaaliya si ay u weydiistaan codka kalsoonida ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa haystaa muddo kooban si uu u dhiso xukuumadda cusub, islamarkaasna u ambaqaado howlaha xukuumadda ka harsan ee wakhtigeedu dhammaanayo. Waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen qaabka doorashadu ay u dhacayso. Sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda, waxaa la saadaalinayaa inay u badan tahay inuu heli doono codka kalsoonida Soomaaliya ee baarlamaanka, maadaama xilligani baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn ula safan yihiin, gaar ahaana aqalka hoose ee baarlamaanka, siyaasadda Villa Soomaaliya iyo weliba Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la cuskanayaa sababaha u fududayn doona, maadaama keligii uu yahay oo aysan la socon golihii wasiirada ee iyaga la saadaalinayay inay adag tahay sida codka kalsoonida ah ay ku soo heli doonaan. Lama oga xukuumadda uu soo dhisi doono waxay noqon doonto. Barnaamijkanan dunidana, iyada oo cagajuglaynta dunidu ay xadhkaha goosatay, adduunku waa inuu sameeyaa intii karaankiisa ah si looga hortago dagaalka qabow ee socda ee cusub oo laga digay. Waxaana ka digaya madaxa Qaramada Midoobay xilli uu furay shirka guud ee lagu dejinayo xiisadda Maraykanka iyo Shiinaha iyo saamaynta cudurka COVID-19. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in adduunku uu socdo jiha halis ah, isaga oo ka hadlaya jabka ay abuureen labada awoodood ee dhaqaalaha ugu weyn ee Maraykanka iyo weliba Shiinaha iyo weliba xuluftooda ka dhaxaysa. Golaha sanadkan waxaa inta badan lagu qabtay hab muuqaala. Qadiyadan xarunta Golaha Ammaanka waxaa buuxin lahaa hogaamiyaasha adduunka iyo wakiiladooda, kuwaas oo munaasabadani u adeegsadaya inay kaga hadlaan guulaha ay gaadheen iyo weliba inay soo bandhigaan siyaasadahooda dunida. Taa beddelkeeda, shakhsiyaad kooban oo ay ka mid yihiin sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Shiinaha ayaa bixiyey khudbado horey loo sii duubay, waxaana durba laga dareemay sida xaaladda labada dal ay u kacsan tahay. Dhanka kale, khudbad uu ka jeediyey dhismaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay New York, Antonio Guterres waxa uu yidhi: "Waxaan u dhaqaaqaynaa jiho aad khatar u badan wakhti xaadirkan. Adduunkuna ma awoodi karo mustaqbalka in labada dhaqaale ee ugu waaweyn dunidu ay ku kala jabaan si aad u weyn. Mid kastana waxa uu leeyahay xeerarkiisa ganacsiga iyo kan maaliyadeed iyo internetka iyo awoodaha sirdoonka ee macmalka ah." Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isku khilaafsan arrimo dhowr ah, laga soo bilaabo ganacsiga ilaa laga soo gaadhay cudurka COVID-19 ilaa iyo awoodaha milatariga. Antonio Guterres oo ka hadlay safmarka corona ayaa sidoo kale yidhi: "Aafadani waa dhibaato ka duwan wixii aan keligan arkaynay, laakiin sidoo kale waa nooc dhibaatada oo aan u arki doono qaabab kala duwan marar badan iyo marar kaleba." Madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Shiinaha ayaa isku maandhaafay arrimaha cudurka COVID-19. Shirkan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ee New York, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in Beijing ay adduunka kusoo dejisay balaayo safmara, ayna waajib ku tahay in lagula xisaabtamo dhimashada uu keenay cudurkani fayraska ah, isaga oo mar kale kicinaya xaaladda. Safiirka Shiinaha ayaa diiday eedeymahaas oo ay ku tilmaameen mid aan sal iyo raad toona lahayn. Khudbadda fiidiyowga ah, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxa uu cambaareeyey iskuday kasta oo lagu saadaalinayo fayraska inay leedahay Shiinuhu. Wuxuu sheegay in Shiinuhu uusan damacsanayn in uu dagaal qabow ama mid kulul la galo dalalka kale oo Maraykanka ku jirto. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa mar sii horeysa sheegay in ay hayaan cadiimo waaweyn oo muujinaya in COVID-19 laga soo unkay shaybaadhada ku yaal magaalada Wuhan.
Halkaas oo markii hore uu ka soo bilowday xanuunkan samarka ah dabayaaqadii sanadkii tegey. Saynisyahano badan ayaa aaminsan in corona uu ka soo ukmay xayawaanada duurjoogta ee lagu iibsado sayladda dalkaasi Shiinaha. Warbaahinta CCTV ee dalka Shiinaha ayaa si adag uga falcelisay hadalka Pompeo, iyaga oo sheegay in hadalkiisu yahay mid layska yidhi oo aan loo meeldayin. Warbixinta ayaa lagu baahiyey TV-ga dalka Shiinaha ee CCTV, iyadoo sidoo kale lagu sheegay in siyaasiyiinta Maraykanku ay degdegayaan eedeymaha iyaga oo u taagla cudurka COVID-19. Hay-adda caafimaadka dunida ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka uusan ilaa haatan soo bandhigin caddeymaha muujinaya hadalkooda ku aadan in fayraska corona uu ka soo unkamay shaybaar ku yaala dalka Shiinaha. Xafiiska agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa sheegay in ay weli baarayaan sida fayruskan uu kusoo bilowday, balse ay ogaadeen in COVID-19 uusan ahayn wax qof uu sameeyey ama unugiisa la farsameeyey. Tan iyo markii uu cudurkani dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii hore. Dhanka kale, iyadoo laga digayo dagaalka qabow ee dhex maraya dunidaha waaweyn, gaar ahaana Maraykanka iyo Shiinaha, sida wararka lagu sheegay, muuqaal dacaayad ah oo ay sameeyeen militariga Shiinaha ayaa lagu jilay ama lagu jilayba weerar duqeyn ah, waxaana loo adeegsaday muuqaalo kooban oo laga keenay aflaanta Hollywoodka oo ay ka mid yihiin filimaanta laga sameeyey. Muuqaalka waxaa laga arkayay diyaaradaha qaada nukliyeerka oo weerar isku xixiga ku qaadaya waxay u muuqdaan saldhigyada Maraykanka ee jasiiradaha gacanka Guam. Muuqaalkaas waxaa daawaday in ka badan 5 milyan oo qof oo isticmaala bogga bulshada ee Shiinaha ee lagu baahiyey, balse dad badan oo adeegsada bartaasi ayaa ku jeesjeesay Shiinaha, waxayna sheegeen in ay adeegsanayaan muuqaal aflaanta Hollywoodka ah. "Waa nasiib darro in Shiinuhu uusan dhowraynin xuquuqda lahaanshaha muuqaalada," ayuu yidhi qof daawada ah oo ku kaftamayey. "Waxaa laga soo xigtay filimkan Maraykanka," ayuu qoray qofkani. Qof saddexaad ayaa yidhi: "Ha adeegsanina muuqaalada kooban ee dalkaasi qaabka daran. Dadka Twitterka ayaa inagu jeesjeesaya, waxaana dareemaynaa xanaaq." Muuqaalkan oo ka koobnaa 2 daqiiqo waxaa faafiyey oo baahiyey ciidamada cirka ee Shiinaha Sabtidii, taasi oo keenay in dad badan ay jahwareer ku qaadaan in muuqaalkan uu yahay mid saxa, waxaana la dul saaray muusiko aad cajiib iyo argagax u leh, waxaana muuqatay madaafiicda H-60 oo lagu weeraray wax loo ekeysiiyey saldhigyada ciidamada cirka ee Maraykanka ee Anderson. "Waxaan nahay difaacayaasha amniga hawada ee dalka hooyo, waxaanan leenahay awood aan ku kalsoonaan karno mar kasta oo difaaca hawada dalka hooyo," ayaa lagu yidhi muuqaalka faallada la raaciyey. Militariga Shiinaha weli si rasmi ah ugama aysan hadlin dhaleecayntan loo jeediyey. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan militariga la hadlay wargeyska South China ayaa sheegay in wax iska caadi ay tahay in qayb xayeysiis ah loo sameeyo ciidamada dalka Shiinaha. Muuqaalka waxaa lagu soo aadiyey xilli ciidamada Shiinaha ay samaynayaan dhoolatus militari oo ka dhacaya meel u dhow Taiwan, iyada oo wacad ku martay Shiinuhu inay qabsan doonto Taiwan haddii aysan joojin heshiisyadooda ay la geliso Maraykanka. Sidoo kalena waxaa sare u kacay xiisadda ka dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka uu booqanayo jasiiradda Taiwan. Shiinaha waxa uu Taiwan u arkaa gobol dalkiisa ka tirsan, balse jasiiraddani waxay isu aragtaa dowlad madax bannaan. Xogeena kale ee dunidana, waxaa jira baahi deg dega oo loo qabo in laga hirgeliyo dib u habeyn iyo dhammaystir micno leh Golaha Amniga Qaramada Midoobey. Laga bilaabo dib u habeyntan Golaha Amniga Qaramada Midoobey, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan markiisii labaad oo uu ka hadlayo Golaha Amniga Qaramada Midoobey. "Waxaan u aragnay sida aysan waxtar u lahayn farsamooyinka hadda jira ee ka jira Qaramada Midoobey," ayuu raaciyey. Tani waxay ahayd run aad u badan oo ay qaadatay toddobaadyo, xitaa bilo, in Golaha Amniga oo ah hay-adaha ugu muhiimsan ee go'aanka gaarista Qaramada Midoobey in ajandahooda lagu daro aafada. Marka waxaan mar kale aragnay saxaanshaha adduunka ayaa ka weyn shan qoraal oo aan sannado badan uga doodaynay halkan, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Waa inaan siino golaha qaab wax ku ool ah, dimuqraadi ah oo hufan oo loola xisaabtami karo, islamarkaasna shaqayn kara. Sidoo kale waa inaan xoojinaa golaha ammaanka oo ka turjumaya damiirka guud ee bulshada caalamka oo dhan, ayuu sheegay, isaga oo adkaynaya baahida loo qabo iskaashiga caalamiga iyo dhibaatooyinka cudurka COVID-19. Erdogan ayaa sheegay in dunidu ay isku daydo inay adeegsato qaabab iskaashi ah dhinacyo badan si wax looga qabto aafada COVID-19. "Waxaan safka hore uga jirnay dadaalada lagula dagaalamayo aafada COVID-19 G20." Waxaa intaa uu ku daray in Turkiga uu gargaar siiyey 146 dal oo dunida ah intii karaankiisa ah. Erdogan wuxuu soo jeediyey in shir goboleedyada xeebta Mediterraneanka oo ay ku jiraan goonigoosadka reer Qubaros ee Turkiga Si wax looga qabto xiisadaha ka taagan xuduudda badda ee sahaminta. Isagoo khudbad jeedinayay Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayuu fariintan Erdogan waxa uu sheegay in ay mudnaanta koowaad ee Turkigu ay tahay in la xaliyo khilaafaadka si cadaalada iyo qaab ku habboon wadahadallada.